Laakiin wuxuu yidhi waxa marka aan qabsado bilaa shuruud ayaan kusoo daynaya. Haddaan ku idhaahdo arrinkaa bilaa shuruud baan kugu samaynayaa, waxa weeyaan waa inaan ka midha dhaliyaa. Sidii Belegubadleba aad dhagaxa u dhigtay, sidii aad muxuu ahaa aad galbeedka iyo Boorame aad maqaaxida baan kuu samaynaya, saribadana waan kuu samaynaya, waddadana waan kuu samaynaya, guri halkana waan kuu samaynaya oo kale. Waxay ahayd inuu arrinkaasi arrin xasaasi ahayd, arrin dadku isku soo dhawaaday ahayd. Haddii uu taa samayn lahaa, dagaalada iminka Burqadhankeyn ka socda ama inamadaa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay may dhacdeen. Arrimahan Ceerigaabo may dhacdeen, waayo maxaabiistii la hayaba waa kan madaxweynahani bilaa shuruud ku soo daayey. Taa micnaheed marka waxa weeyaan, war waxaad ku dhimanaysaan ba la garamayo. Adeeg taa muu samayn. Marka waxa weeyaan hiya hiya dameer iyo labadii shidaan ha ilaawina. Mar walbana system baa meeshan yaalla. Cidda doonaba ha yimaado, ama Cira ha yimaado, ama Suldaan Dubbe ha yimaado, ama Karkariya ha yimaado, waxaa laga saxeexayaa inaanan arrinka intaasun aan la dhaafi karin oo aan laga gudbi karin. Taas ayaan anigu u arkaa. Taasna waxa weeye way kuu muuqataa. Tan kalena waxaan maqlaynaa Ceerigaabo waxaynu ka dhigaynaa dowladda, hay-ada dowladdaanu geenaynaa oo maxaya, airportkii baa la hagaajinayaa, dekedii baa la hagaajinayaa, waxaa la hagaajinayaa meel wasaaradaha waddanka, ama beera ha noqoto ama wasaarado kale ha noqoto, ayaa Ceerigaabo loo rarayaa. Dhaqaalaha halkaasaanu budget baanu gelinaynaa. Waxay ka bilaabeen wasiirka, maxaa la madaxweyne ku-xigeenku, dhagaxii ayaan dhagax baan dhigayaa gurigii uu barasaabku uu geli lahaa. Okay, markii hore guriga barasaabka xaguu deganaa? Su-aashuna waxa weye, haddana su-aal kala waxay qoranaysaa, miyay mudan tahay ma guriga barasaabkaa mudan mise ina airport iyo deked iyo wasaaradaha iyo xataa madaxweyne ku-xigeenka inta guriga barasaab loo sameynayo, maxaa kasar madaxweyne ku-xigeenka loogu sameyn waayey oo la odhan waayey adigu bariga joog oo ka tali oo nabadeeda, wadahadalkeeda, dhaqaalaheeda, adigu bal intan maamul oo Hargeysadana ha kusoo noqonin, anigana halkan aan Hargeysa joogo? Maxaa taa loo waa markaan kolay anigoo aragtidayda haddaan meesha kursigaa fadhiyi lahaa, dowladda nus dhan ayaan eeg. Dadku wax inta badan baahi iyo gaajo iyo dhibaato ayaa qorigan u geynaya. Marka waxaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaarado badan iyo maxaa la yidhahdaa airportka oo aan dib ugu furo oo aan diyaaradihii dib ugu celiyo, dekedihii aan dib ugu furo, wax oo ah mashaariicdii. Laakiin dhagax maan dhigin, waayo dhagaxa Siinaaya Allah naxariistaa dhigay, ina Cigaal baa dhagax dhigay. Miyaada xasuusan Laasqoroo dhagax la dhigayay? Miyaada xasuusan meel walba dhagaxa? Dhagaxa miyaan laga ilbixin? Haddii dhagaxa la dhigana waaye, maxaad guriga barasaabka aada ugu bilowday? Ilaa guriga barasaabku maaha meel benefit, yacni faa'iido ama ka soo gelaysa gobolka iyo dadka kamid. Waa nin uunbaad guri u dhistay, nin uunbaad guri u dhistay, meesha kii qabqabla ahaa ayuunbaad guriga u weynaysay. Anigu isbedelkuna kaasay u arkeenba. Marka Ceergaabo horta waa la iska hafrayaa, dadkeedu waa ka qayb oo dee waxa weeyaan ragga meeshan ka dhashay, Cismaan Buur Madow iyo kuwa kale, siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedka iyo ayagu taa umaba
Adeero, adeero, waa kuu toosiyeen nimankii Habar Awal. Waxay yidhaahdeen annaga inan aanu dhallay intaanu beri geyno nagagama dhimanayo.
Waa runtooda.
Eeg, tiibaa loogu cadhoonayaa. Anigu nolol baan raadinayaa buuri iyo horumar.
Waxay ku eeg, taas waxay ku caddaynaysaa markii horeba Habar Jecel waxa lagu yidhi darbi Isaaq baa tahay. Markana waxay ku caddaynaysaa Habar Jeclo iyo Garxajiska halkaa degan oo Habar Yoonisow ma maqli jirta xabaal iyo ninkeeda loo kala tagaa. Waxa weyn idinka idin khusaysaa haddii aad sidaa u waalanaysaan iyo haddii kale, laakiin anigu Waan idii ooyayaa, laakiin idiima indhabeelayno. Annagu haddaanu Sacad Muuse Habar Awal dhahay, wiilasha iyadu idiin dhiman maayaan. Laakiin miidiyaha waxaanu ka odhanaynaa
Somaliland qaranka qaranka.
Dagaal baa ku socda, dagaal baa ku socda, qaranka ha ilaaliya.
Waka.
Huwa baa soo gashay, Daarood baa soo weeraraya. Waa Soomaali, waa naloo tashaday bararada, intaa waan ku odhanaya. Laakiin inta aan soo kaxeeyo 2000 oo dhalinyaro oo Sacad Muuse oo soo ururiya oo jaamacada ka soo baxay, dee ma keenayo oog iyo burqadhakeen iyo oo aan xabaashoodana war u hayn halkay ku dhimanayaan iyo waxa u dhimanayaan.
Waa ka yaab. Waa ka yaab.
Midda kale, haddaan anigu Sacad Muuse ahay, I know inaanay meeshani ay qabaayil tahay oo aanu nin walba deegaankiisa waa cidna kaga adkaanayn, oo aan ninkas ninkii xaaladda hal markan aanu ku jirno oo aanay jirin wax la yidhahdo Soomaalinimo ee qabaayil ay meesha jiraan. Marka qabiilkii daadku qaado waa nasiibkii. Qabiilkii kaan midna mijijaadu ku dhimanaya, muxuu Cigaal yidhi, Allah yarxamu, kuwana mijijaaday ku dhinteen. Marka kii mijijaada ku dhinta ee ku dhaawacma isagay u taallaa. Midi dalkii degaankiisu difaacaya oo waa nimankaa Khaatumo, oo nina wuxuu ku leeyahay qaran baan difaacaya oo aniga adiga xaggaasa. Marka taasi nimankaa Sacad Muuse waxay caddeeyeen oo ay kor iyo hoos ula hadleen oo u sheegeen inaanay annaga shaqo noogu jirin. Awalba ay ahayd beelo wax isku yimid, marka iyagina aanu dhammaysanay, markii horena waan kugu shaqaysanay, waad naga aqbashay, laakiin not me now, hadda aniga mehidi, anigu ninkii nin waala jiray hore loo waali loogama
Adeero waxay aniga ii caddeeyeen, adeero waxay aniga ii caddeeyeen. Way dawaafsiyeen, waxay dhahdeen dhegeyso, soomaydan ma soomaad lahayn bay dhahdeen, ha laga soo baxo oo ha la yidhaa yimaado og. Taani ninka la yidhahdo iyo koran dhakhleba arrinkaa way qaateen. Waxa diiday ina Kaahin, Salebaan Yuhuud, ninka la yidhaahdo ina Sulub iyo ina Cali Koore. Afartaas ayaa yidha Muusow meeshan garan maysid, annagaa leh, waa sidan iyo sanfaraa nooga qaad. Waa kuwii Xamdi fadhiistay.
Waa run.
Habar Awal waxay markii hore sida imika ay Habar Yoonisoo aan biyo madow la siinay ay ugu xil qarinayso Ciro.
Waa run.
Ayaanu xil qarinaynay. Ma hayno imika maamule wixii ay ku khaldanaayeen. Hablihii la qaaday adeer soo garan maysa dhowr iyo labaatanka ahaa ee gabadha lagu soo xidhay way qirteen, khalad bay ahayd bay yidhahaan, korankaa sameeyey. Siidhigii lagu laayay korankaa sameeyey. Waxyaalo badan oo sirdoonka leexsan korankaa sameeyey. Taa annagaa samaynay bay ahayd, laakiinse tan Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa sameeyey.
Inaad way caddahay.
Adeero meelaan ka baxo maxaa Hargeysa kugu saliday baa la yidhi. Iskuulkii Germany ina gaafaadhi baa yar qaato oo yidhi halka ka dhisa. Kumaanaan wada hadlin, manaanaan doonayn.
De inaad midba anu midbaba sideedaba waxaa jirta, mataqaanaa, waxaadan raali ka ahayn kuguma samayn karo.
Dee nacam.
Adeeg, waxaadan raali ahayn ka ahayn waan ku baayici, waan kugu dayi. Laakiin haddii aan dayashada haddii aad qaadatid oo aad yeeshid, dee waxa weeye way kugu socon. Haddii inaadan u fiirso. Marka problemka dadka halkan yaala, barigan halkan yaala, ragga u soo baxay baa rag quality aan ahayn.
Oo samaynaya dee.
Oo samaynaya.
Oo samaynaya. Markaasaynu dhakada ka saaraynaa nin Habara Wala.
Ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis bariga jooga, cadowgiisa koowaad waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Ka Habar Yoonis waa Habar Yoonis. Iska ilaalinaya waa iyaga.
Iminka adeerow tusaalaan ku tusayaa keliya. Waxay dhahaan Burco waa laba daamood, soo maaha? Inaanay laba daamood ahayn baan kuu sheegaya. Ood weyne Habar Yoonis yaa tarxa?
Cidna.
Haye, maxay hore ugu mari weyd? Caynaba Habar Jecla yaa tarxa?
Cidna.
Maxay hore ugu mari weyd? Ma laba daamood ba kuwaasina?
May.
Waxaasaa Habar Awal iga dhaadhicisante, Habar Awal waxaasay iga dhaadhicisay. Eeg, raggan kule waa daamo ee baabi'inaya waa Habar Yoonis iyo Habar Jecla idhahda. Iminka adeenu dhaqaalaha Burco la soo siiya maaragtay, jilib jilib baynu kala qaadanaa, soo ma ogid? Intii gobolka wax loogu qaban lahaa. Reer Xuseen haye, Muuse Care haye.
Inagu dan guud kamaba hadallaba.
Exactly.
Iminka ninka Jibriil Abokor ee jooga, maalmo ma xasuusan tahay wasiirka caafimaadka uu wareejinayay? Wuxuu yidhi labadaa ambalaas waxaa bixiyey dowladda Taiwan. Haye, dowladda Taiwan baa waxay nagu tiro. Bal caqliga inta lasoo istaago, weliba nimankan Habara waxay aan ku jecelahay indha adayga, way ku marsiinayaan. Yani eeg, Soomaali waxaa lagu kala fiican yahay un wax yani wax aan macquul ahayn ayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, waanu kaa dhaadhiciyo, uu kugu soo celcelinayo. Wuxuu yidhi labada ambalaas Kalabaydhka iyo halkaasaan Kabile baanu ku siinay. Markaa markii ay ahaayeen maxaa la yidhahdaa, Taiwan ayaa nagala balantay. Taiwan ma waxay noqotay Sacad Muuse noqotay? Isaaq bay ahayd.
Allah tallahi, Allah tallahi.
Taiwan marka waxaan idiin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa Inaan labadaa hadal dhegeyso.
Allah tallahi, Allah Taiwan miyay kala taqaanaa?
Wuxuu ku leeyahay, waxaan idiin sheegayaa labadaa ambalaas inaan laga soo qaadin. Farintaas maxay ahayd? Gabiila iyo Kalabeer kuu sheegaya dadkooda inaan labadaa ambalaas iyagu leeyihiin oo aan laga xoogin oo Taiwan baana siisay. Marka ilaashada hadda waa fariin. Marka waxaan ka codsanayaa labadaas ee ambalaas ayaan idinkaga tegayaa, yaan la taataaban.
Bal adeero ka war.
Adiga kaaga ambalaas iyo waxaan waar adigu xilka wareeji adeer, albaabka maaragta.
Bal adeero ka war. Ka bax.
Ka bax.
Ma jirto.
Ka bax adigu albaabka.
Ma jirto.
Ama aanu iibino ama aanu gubno, it's not your problem kaaga ma. Timekaaga waa dhammaaday. Cidna may odhan, waa layska wada aamusay. Wuu ku marti dadkiisina fariintuu sheegay. Markuu ka baxayna wuxuu yidhi, ma aragtaan arrinkaa? Waanigaa u dhiibay, waanigaa idii caddeeyey, waxaad iga rabtaan. Marka nimanka Sacad Muuse iyagu ama Gabiila ha deganaadeen ama yaana deganaanin, waxay mudnaanta koowaad siiyeen dan guud inay ka sameeyaan. Iminka marka aad dan guud aynu ka samayno bariga, waxaynu wada leenahay iskuullo, dakhtaro, guryo dowladda ah, eerboodo. Waxaa marka ka samayno lahajeclayna gelaysaa, waxayna gelaysaa wadanimayna gelaysaa, waxayna gelaysaa yani inaan wixii ilaashanayna gelaysaa, nabadgelyayna gelaysaa. Laakiin marka individual u samayno, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waxay ku nool yihiin waxa la yidhahdaa individual. Ninka Habar Jecle ee taajirka ah, ninka siyaasiga ah, horta marka hore isagaasi soo saara, ninka taajirkuna isagaasi soo saara. Markuu heer gaadho ayay reerku u yimaadaano korayaan taajirka iyagii Suldaan Dubbe, siyaasiga iyagii Suldaan Dubbe. Marka hore cid ku taabanaysa oo ku qoranaysa ninkanaan wadanaa ma jirto, iyo ninkana xaqa iyo degaanka iyo dadka u dagaalamaya maaha. Marka waxaynu nahay dad u nool individual u nool, ee collective uma noolin, wadajir uma noolin. Nimanka Sacad Muuse collective weeyaan. Weligaa maad aragtay nin Sacad Muuse oo keligii socda? May.
May.
Guud, danta guud bay ka hadlaan, yar dhalinyaradooda iyo yarko iyo kooda weyn. Waxaan markaa waxaad arkaysaa in fikirka la kala qabo marka horeba. Dadkani marka hore guryaha kusoo shiraan, danta guud ka hadlayaan. Marka iminka ay hadlayeen ee Ciro uu madaxnimada noqday, waxay kamay hadleen Somaliland. Waxay lahaayeen haddii Habara Somaliland baa la taabtay, anaga waxa iyagii wasiiradayadii, mashaariicdayadii, dantoodii bay ka hadlayeen, dantii guud kamay hadan hebel wax la siiyo. Innagana tijaarteena u fiirso mid walba.
Dee Buur Madow oo dilaal ahaabaa wuxuu yidhi inankaygan meel iigi muu odhan ceelkii Ceel Afweyn la odhan jiray ee aan ka soo jeedna lagaga ololeeye lagugu shiray waxaasuu u baahan yahay muu odhan. Inankii sii yaraa intuu dhegta qabtay ayuu yidhi wasiir wax ka yar kama dhigi kartid.
Iminka wuxuu odhan lahaa isagu intuu inankiisa ka fakerayo Ceelafweyn arrinkiisa iyo wada noloshadeeda iyo Guulaadkeeda iyo wixii burburay Loo soo saxo.
Igala shaqee. Igala shaqee. Haahey.
Oo annagu waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub magaaladii Ceelaf Weyn ee muddada dheer 14-ka sannadood laisku hurdinayay in dib loo soxo.
Exactly. Ma jirto.
Ayaanu ka codsanaynaa.
Ma jirto.
Laakiin Inankiisu ka fikeray.
Ma jirto. Ma jirto.
Marka wax taa kuu sheegaya weeyaan, waa dad eg, waa individual weeyaan.
Wakaa.
Weeyaan dadku bilaadankeena, dadku gobollada Soomaalida oo dhan iyo adduunkaba waxa weeyaan waa la kala duwan yahay. Qaarna iminka waxa la yidhaahdo dadkan hore u socday ee la yidhaahdo xadaaradda la yidhaahdo ee la yidhaahdo waa westernka, waxa weeye waa collective. Waxa weeyaan Spain hadday wax ka dhacaan, ilaa Talyaaniga, ilaa Ingiriiska, ilaa Sweden ayaa ilaa Maraykanka ayaa laga wada hadlaya. Haddii bab haddii dhibaato tareen ama wax dhibaato ama masiiba ku dhacda dal ka mid ahi, waa loo wada gurmanaya oo waxaa la odhanayaa arrinkan waa inaan meel kaga soo wada jiidsanaa. Innaga laakiin Afrikaankan iyo ummadan kale haddii waa mid balaayo ku dhacdo, waxaa la odhanaya Allah reerkaasaa iyo magaaladaasaa gumatay. Su-aasha kalena bal u fiirso, nimanka Itoobiyaanka, Etoobiya dagaal baa ka socda had iyo jeer, waad maqashaa. Oromo, Xabashi, waxaa maqashaa Tigrey baa. Weliga miyaad maqashay iyaga oo weliga arki maysa nin Oromo ah, nin Tigreeya, nin Uraaga oo odhanaya uraag uraag Oromo?
Ma odhanayo.
Ma odhanaya.
Eh, eh.
Etoobiya ka hadlaya. Etoobiya waayo marka anigu su-aashaasaan isweydiiyey, ninkan Oromada iyo kan Xabashiga ah iyo kan Tigreega ah iyo kan waxaan oo dhan qoomiyadaha la sheegaya ilaa Canfariga, way Etoobiyaanimada ugu dhegan yihiin. Waxa ii soo baxday inay leeyihiin wax danta guuda, oo dantii guuda waa maxay? Iskuulo bilaashay wada helaan kulligood, waxay helaan jaamacado wada bilaash, waxay wada helaan dhakhtaro wada bilaash, waxay wada helaan wixii la wada lahaa. Inagu maxaynu haysanaa? Ma dhakhtaro wada bilaashaynu haysanaa oo dan guuda?
Maya.
Maya. Ma iskuulo dan guuda oo bilaash aynu ku dhigano ilaa jaamacadaynu haysanaa? Waa maya. Ma guryo ay askarteeda iyo shaqaalaha dowladda iyo danyartu la geliyo oo la yidhahdo waa guryihii dowladda miyaynu haysanaa oo dan guuda?
Maya.
Maya. Intii Siyaad Barre uu ka tegey ayaan 34-kaa sannadoodba qadhiidhani oo ilaa iyo wixii xataa Ingiriis ka tegey ayaynu maalin walba jagayan iibinani oon lahayn jagadaana waa la masaxay, jagadaana. Markaa horta dan guud wax la yidhaahdaaba inooma yaalaan. Dan guud haddaanay ku oolina kuma taalo wadannimo, kuma taalo. Waxay ku imanaysaa qabiilkaagii. Marka waxaad imanaysaa qabiilkaagii iskuul uu dhigto uu furtay ayaad carruurtaada gelinaysaa, dabadeed ninkaa reerkaaga ayaa lacagta siinaysaa. Maalintaa bisha weydan waxaad waryaahe war bishan ma haye igu qor ka dhakhtarka reerkiina aad u tegaysaa. Waayo Etoobiya iyo inagu saasay ku kala duwannahay. Inagu individual baynu qaadanay gebigeeniba, wixii danta guud oo dhan ayaynu Soomaalida meel iska dhigtay oo baabi'isay si aan layskugu iman oo wax loo wada ilaashan oo wax loo wada yeelan. Hadda eeg iminka bari oo dhan soo wada eeg, Somaliland oo dhan soo wada eeg, wax dan guud la yidhaahdaa Gabiley bay ku jirtaa, Gabiley bay ka jirtaa. Biyuhu waa dan guud, dhakhtaradu waa dan guud, waxbarashadu waa dan guud, beeruhu waa dan guud, guurku waa dan guur. Allah marka waa waxa unitka halkay ka keeneen? Ilbaxnimadii waa la raadinayaa, Etoobiya ka keeneen. Ilbaxnimada laguu sheegayaa 10-ka reer ee Alberta ku degan ee Soomaaliyeed ama ummadaasi cid waliba waxbay kaaga fiican tahay. Iminka waxbaad igaga fiican tahay markaan ku barto, waxbaad igaga wanaagsan tahay, waxaasaan kaa soo xadaya, waan kaa soo qaadanaya, kan kale waxaasaan ka soo qaadanaya. Intaa markaan isku dardaro tobankiinaas reerba waxaan noqonayaa nin deg, nin nimco leh oo adigu haddii aad shaqada ku fiican tahay iyo meelahaad ka shaqaysid waa kusoo wareysanaya, shaqooyin baad ii sheegaysaa. Kani haddii guryaha iyo waxaan ku fiican yahay, kan dhaqaalaha, kan waa nin qolo waliba reerahaas oo dhami nin waliba meesha ay u badan tahay ee aanaan haysan ayaan soo ogaanaya. Waxaa markaan isku soo daro ayaan xadaari noqonaya. Hadhow maxaad oranaysaa? Oday Karkariya waa nin xadaari oo fara badan oo dhinac walba u rido oo ka socdo. No, waxaan ogaaday uun qaabka loo noolaaday wixii unbaan soo waayo keliya Ilaahunba caalamiya, Ilaahunbaa wax og, Ilaahunbaa Taajira Ilaahubaa wax kastaba haysta. Marka anigu bilaadan daba kuxaraa baan ahay, waxba unbaa iga maqan, laakiin sidaan ku gaari lahaa qofkan walaalkaya wuxuu iga fiican yahay ama kan dariskaya waa inaan soo qaada. Sacad Muuse way eegeen, waa kuwa yidhahda Amxaaraanu nahay. Uniyo Itoobiyaanku siday u nool yihiin? Itoobiyaanku intaa waxa weeyaan danta guud bay ka wada ilaashadaan. Taa danta guud marka timaadana dee mid waliba waxaasuu ilaashanaya. Iminka waxaa jirta markaad Gabiley tegtid, ninka taajirka ah ee Gabiley, anigu waa waxaan ka hadlaya, waa waxaan soo akriyo oo aan dee inta tegay waddankaan soo eegay. Waxaad arkaysaa nin